Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad baa inii salaamayaa, soo dhawaada asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashii Nadiifo Qaran, soo dhawaada. Haddaad tahay marka kuugu horreysay ood igu cusub tahay, please like-ta iyo share-ka iyo commentiga haigala bakhaylin. Haddaad hore ila joogtana, like-ta iyo commentiga soo dir. Marka waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad baan inii jeclahay asxaabtayda, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay hayni barakeeyo. Inta khayrka jecel Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummad ishaysato oo isjecel inaga dhigo baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon u hambalyeynayo oon usoo galay wiil youtuber ah, majaajileyste ah, haddana caawiye ah, intaasba isku darsaday. YouTube-kuu ku jiraa, majaajileyste waaye, muxuuta caawiyana waaye, dadka liita buu caawiyaa. Wiilkaas oo maanta la guddoonsiiyey abaalmarin qaaliya, abaalmarin qaaliya oo tii ugu qiimo badnayd ee qof la siiye ah. Wiilkaasaan maanta rabaa inaan wax yar ka dhaho oo u hambalyeeyo. Wiilkaa waxaa la yidhaahdaa Abahaa. Abahaa waa nin caana, waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Maadaamaan ahay anigu gabar dhalinyarada jecel inay wax qabsadaan, inay ummadooda wax u taraan, inay meel iska soo saaraan, taasaa keentay inaan maaragtay u hambalyeeyo, because anigu dhalinyaradaan rabaa inay wax muuqato oo iyaguna intay wax qabsadaan ummaddana ay wax taraan baan rabaa. Marka isagu labadii meelba wuu buuxiyey, isagana waxbuu qabsaday, ummaddiina waxbuu u qabtay oo ahayd ummaddii sugaysayna waxbuu u qabtay wiilkaas, isagina waxbuu qabsaday. Taasaa marka keentay inaan ku hambalyeeyo Abahaa. Waxaana codsanayaa haddaad aragtaan Facebook, YouTube-kan, clipkan yarkaa wax yar baan duubayaa, inaad gaarsiisaan. Horta waxaan ku leeyahay Allah ku barakeeyo, Ilaahayna ha kaa dhigo kii lagu dayda oo iridda dhalinyaradan joogaan Muqdisho ee dhahaa ku mashquulsan waxaan macno lahayn, ee in qarax loo dhiibo iyo inay isgogooyaan iyo inay naftooda jaraan keliya diyaarka u ah, inuu Alla adiga kii iridda u furi lahaa kaaga dhigo. Abahaa waxa weeye waa wiil aan muddo badan anigu barnaamijyadiisa la socday. Aad baan barnaamijyadiisa u jeclahay, aad baan u daawadaa, aad baana ugu xirahay oo dadka aan ku xirahay buu ka mid yahay. Abahaa waxyaabaha muxuu ahaa intuu kula jiray inuu dad caawiyo, naftiisina uu wax anfaco intuu ku jiray, waxay ahayd mar kastana aan isweydiin jiray, wal wiilkan sidan wuxuu wada maxaa loo arki la'aya maanta? Horta guul iyo gobonimaan leeyahay qolada la dhaho Haldoorka Miidiyaha oo aragtay oo arrintaa Haldoor qolada la dhaho oo aragtay maaragtay wiilkaas oo abaalgudka siisa. Horta aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waan ugu hambalyeynaya wiilkaasu intuu caawintaa ku jiray. Waxa xataa la kulmay in maxkamad lagu geeyo. Sidee dad u caawinaysaa oo uu kiis ku muto oo maxkamad ku tago oo maaragtay lagu dacweeyo? Soomaali meesha ay marayso waxaa ka gudbi kara qof caloosha iyo qalbiga iyo afkaba run ka sheegaya. Kaasaa ka gudbi kara, midkaasaa ka gudbi kara, because Abahaa wuxuu caddeeyey in afkiisa iyo ficilkiisa iyo uurkiisaba isleeyihiin, oo waxa uu samaynayay aanu u samaynayn ha lagu sheego ama ha lagu aqoonsado, aanu u samaynayn reer hebel, aanu u samaynayn adigu laandheer baad ka dhalatay ama laangaab baad ka dhalatayoo wax ma qaban kartid, laandheer baad ka dhalatayoo waxbaa qaban kartaa, ee uu u samaynayay awooddiisa iyo dhalinyaronimadiisa inuu soo bandhigo, shar iyo khayr wixii uu kala kulmana uu u diyaar garoobo. Waana taa midda maantay uu ku gaaray in la xuso oo weliba wixii ugu sharaf badnaa la siiyo. Calankaa waa loo xiray kow, wixii la saaray calanku ahaa. Anna calankaasaan kuusoo huwaday anoo gabar Soomaaliyeed ah oo dhalinyarada jecela. Calankaas adaan kuusoo huwaday, adaana iskale, adaana kuusoo hadiyadeynaya. Waxaa lagu siiyey wixii ugu qiimo badnaa oo qof adduunka jooga aanu heli karin, oo ah kitaabka Qur-aanka ahaa ee 114-ka masalka ahi ay ku dhammaayeen. Waa sharaf weyn. Waxaa lagu siiyey bilad, waxaa lagu geliyey ubax. Intaa iyo inka badanna waad istaahishaa. Annaguna ha noo gaarto, anigu kollay Nadiifo Qaran ahaan ha ii gaartee, maalin baan ku siin doonaa abaalmarin aadan filaynin, aan kuusoo diri doonaa insha Allah. Ma ku dhahaya hadda xilligaasaan kuusoo dira, laakiin abaalmarin aad ku faraxdo baan kuusoo diri doonaa insha Allah. Marka walaalkay, waxaan anigu halkan hambalyaan kaaga soo diraya. Waxaana kuleeyahay geesi baa tahay. Dhalinyaradana waxaan kaa codsanaya inaad ku darto ficil ah wacyigelin, inaad ku darto barnaamijka aawado. Waan ogahay youtuberku markay isqabsadaan waad dhexdhexaadisaa. Waan ogahay dadka liita waad caawisaa. Waan ogahay ummad laga tegay baad ummadda tustaa. Dhibka aad ka mudatana maxkamad in lagu geeyo iyo in lagugu dhibaateeyo iyo in maaragtay lagu arko, maadaama aadan ahayn dadkii maaragtay dee khatarta ahaa, in lagu dhibaateeyo Way kusoo martay, waadna u adkaysatay, waana ka gudubtay maanta mid ah. Laakiin waxaan kaloo kaasii rabaa oon kaa codsanaya inaad ku darto wacyigelin, inaad ku darto dhalinyarada, inaad u sheegto inay aaminaan naftooda ee aanay aaminin cidda ay kasoo jeedaan iyo ninka ku danaysanay aanay aaminin, iyagu is aaminaan oo iyagu isjeclaadaan oo iyagu ogaadaan inay wax qabsan karaan. Taasna inaad ku darto waan jeclaan lahaa, waana kaa filaya, waadna samayn doontaa insha Allah. Ama majaajilo ku keen ama wax kale ku keene, inaad arrintaas samayso waa fariinaan kuusoo dirayo, anoo ah hooyo dhalinyarada u oleysa oo jecel dhalinyaradu inay maalin uun ka baxaan cadowga gacantiisa, because cadow bay u dhexeeyaan dhalinyaradii. Daas way baa keentay markay meel qabsadaan ama la doorto ama ay soo galaan siyaasadda ama ay soo galaan meel wax laga helayo, ay u dhumaan oo wixii dhammaa ay soo mareen u ilaawaan oo dhalinyaradii kale ay badbaadin lahaayeen u ilaawaan. Waxaa keenta way baahan yihiin, way baahan yihiin dhalinyaradu. Marka waxaad u sheegtaa oo tustaa in dhib kastoo kugu soo dhaca, adoo joogta Muqdisho, adoon ahayn dadka maaragta khatarta ah, adigoo maaragta sidaasa, inaad haddana wax bedeli karto, in adduunku ku aqoonsan karo, in ummadda wanaagsani wax kuu qiri karto, in Ilaahayna ku jeclaan karo. Middaa inaad ka wacyigeliso waan jeclaan lahaa, because waxa weeye waxaa tahay role model dhalinyaradu ay ku dayan karto. Ninkii caqli leh ama dhalinyaradii rabta inay wax noqoto, qof ay ku dayan karto oo maaragta hormuuda baa tahay. Horta waa kaa codsanaya inaad saa samayso. Midda kaleeto, 114-ka ana kuusoo diraya, waadna mudnayd. Maantana qolada garatay inay abaalmarintaa ku siiso ee Haldoorka la dhahaa, waxa weeye iyo wixii kasoo shaqeeyey iyo qofkii arrintaa keenay in abaalmarinta adiga aada mudantao lagu siiyo, waxaan leeyahay waa qof dareensan dhalinyaradu inay u baahan tahay moral support. Qof dareensan waaye. Anigu qof hadda arrintaa ka dameeyey ma garan karo, because anigu adiga unbaa isoo jiidatay. Laakiin qof kasta oo ka dameeyey, qolo kasta oo ka dameysay, hadday tahay Haldoor Media iyo hadday qof kaloo madaxa tahay iyo hadday dadka meesha fadhiya yihiinba, dadkaas qof kasta oo ka dameeyey maanta inaad abaalmarintaa hesho, waxa weeye waa qof ka fiyow in reer hebel wax lagu bixiyo, waa qof ka fiyow in dhalinyarada moralka laga dilay, u diyaara dhalinyaradu inay moral hesho, horena u socoto. Waana midda 24 saac aniga oo ah Nadiifo Qaran aan ku olayo oo aan maalin walba YouTube-ka u fadhiyo oon dhaho: "War dhalinyaroy, awood baad leedahay, awooddaada Allah ku tuso. War dhalinyaroy, waxbaad bedeli kartaa, wax bedel. War dhalinyaroy, waad iska celin kartaa, iska celi." Haddana taasaan ku leeyahay, adigana hormuudna waad noqotay, because maxkamad baa lagu geeyay. Waan ogahay anigu in maxkamad lagu geeyay. See dad u caawis, see qoladaa ugu tagtay oo aad usoo tustay inay baahan yihiin ama wax u baahan yihiin. Haddana Ilaahay qofka uu la jiro mar kasta wuu guulaystaa, qof kastana. Si halna waan kuu sheegayaa, Abbahaa wiilka la dhaho, magacaaga ma aqaani, waan ka xumahay, laakiin Abbahaa baad ku magac dheerta. Abbahaayo, waxaan ku leeyahay halna ogow: qofku haddii Ilaahay la jiro, cid joojin karta male. Qofku hadduu uu u istaago waxa uu rabo inuu qabto, uu daacad ka yahay oo uu runta ka sheegana, wax joojin kara ma laha. Ilaahayna iyo malaa'igtiisa u noqota ciidan oo caawiso oo garab istaagta. Waa inaa middaa ogaataan horta. Dhalinyarada kale ee aaminsan inay waxba qaban karin, ee aaminsan markay wax ku dhaqaaqaan mid cadowga ama xaasida ama dulli ihi uu dhahayo: "Waryaa, wax ma qaban kartide, waxaan kuma soconaya, meel fariiso," ee rumaystana, waxaan leeyahay moralkiina liitee, niyadiina kor usoo qaada oo qofka kuula yimaada inaadan waxba qabsan karin ku tusa diid, oo waxaad tirahda: "Adaa beenlow ah, adaan waxba qaban karin. Aniga Ilaahay xoog buu isiiyey, lixdayda lixaad buu ii dhamaystiray, maskaxan ku fakaru isiiyey. Seena wax u qaban karin, seena wax u qaban karin oo wax u bedeli karin? Waxbaa qaban kartaa, waxna waa bedeli kartaa. Waxbaa qaban kartaan, waxna waa bedeli kartaan. Laakiin goormaa wax qaban kartaan? Waa markaa runta isu sheegto, waa marka aadan intaadan soo fadhiisan ama aadan diyaarsan inaad hadasho, aad horta isla soo sheekaysato, aad horta dhinac walba soo jitaabiso, aad horta isa soo qiimayso. Qof ka bixi kara caqabadaha ku yimaada ma tahay mise ma tihid? That's reality. Qof caqabadaha la soo gudboonaada ka bixi kara ma tahay mise ma tihid? Haddaadan kaa ahayn, iska aamus, bustahaaga ha ku saaraado. Laakiin haddaa kaa tahay, ummadda waxbaad kusoo kordhin kartaaye, kusoo kordhi. Dhallinyaradaan la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya, focuskaygu dhallinyaradu saaran yahay. Aad iyo aad baan Abbahaa ugu mahad celinaya adayga iyo kartida iyo guusha uu maanta maraya. Taa iyo mid ka badanna waa kaa sugaynaa insha Allahna. Adiga oo sharaf leh ya oo dhalinyaro kugu casuntay dibaddana waan sugayaa insha Allah, intay wanaagaaga arkaan, intay sharaftaada arkaan, intay waxqabadkaaga arkaan, intay kugu daydaan.
Wax soo saaraan, qofkooda muuqda ay muujiyaan. Waxaan ka codsanayaa unitka ka jira dibadaha ee dhalinyarada ah inay raadiyaan dadka qiimaha leh, inay dhalinyarada meesha adag oo dhibka badan wax ku qabta oo wax kusoo gudbiya ay u istaagaan oo keenaan dibadaha oo tusaan dadka oo casumaan oo fiise u diraan oo bal ay keenaan wiigo iyo labadoo in laga faa'iido oo ay wax gudbiyaan dhalinyarada. Waa taa, waa ka codsanaya, waana sugaya insha Allah in adiga aad timaado oo aan ku waraysano oo aan ku casunno oo aad 2 wiig, 3 wiig nala joogto, because waa loo baahan yahay moralka qofka meelaha ad adag wax ku bartaa ummadda la hor keena. Ummaduhu qofkooda waxqabadkaa way muujiyaan, waana samayn karaa haddaynu isu tagno dhalinyaro inteena wanaagsan. Haddaynu isu tagno waynu samayn karaa dhalinyaradeenna dalkii jooga ee waxqabadka leh inaynu meelahan intaanu keenno, bal dhalinyaradan kale ee naga halowday ee iyagoo jaaniska intaa la eg haysta ay la kulmaan, wax u sheegaan, su-aalo weydiiyaan, u warceliyaan, maxay ahayd siday ku sarfaaf garoobeen ka waraystaan. Waa la yeeli karaa, waana guul insha Allah, waana rajaynaya. Waxyaabaha igu wacan ee aan YouTube u samaystayna ka mid tahay inaan sameeyo arrintaa. Ilaahayna waan ka baryaya. Walaalkay Abahaa baan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad baan Abahaa ku salaamaya. Waa aniga, waxaa lay dhahaa magacayga Nadiifo Qaran, YouTuber baan ahay, Nadiifo Qaran baa lay dhahaa. Waan ku salaamaya. Gabar dhalinyarada u oleysan waana, dhalinyarada isku xirkeeda jecelna waana. Ilaahay waxaan kaaga baryaaya cimrigaana uu Alla kuu dheereeyo, caafimaadka inuu Alla kuu saa'idiyo, inaad guulaysato, guulaysatay inaad sii guulaysato, inaad dhalinyaro badan oo meelahan aan ku haynana aad waxgal u noqoto. Waa kaa filaya inaad dalka dhexdiisii wacyigelin ka bilowdo, maadaama aad YouTuber tahay, maadaama qof la yaqaan tahay, maadaama nin wax qabto tahay, maadaama kartideedii leedahay, maadaama adkaysi badan tahay na waa kaa filaya. Waxaana ku leeyahay Allah ku barakeeyo. Qof kasta oo garanaya Abahaa ama YouTube yaqaano, please waxaan codsanayaa Messengerkiisa ugu dira. Anigu Facebookiisa ma hayo, Messengerkiisa ugu dira. YouTubekiisaan aan arkaa, laakiin YouTubekiisa ma aqaan si wax loogu diro. Marka iga gaarsiiya fariinta. Aad iyo aad baan kuusoo salaamaya. Qoladii qabanqaabisaan salaamaya. Waxaana muuqata maantay Xamar inay maantay dareemayso in dhalinyarada moral support la siiyo, inay dareemayso maanta kala saar iyo kanaa reer hebela iyo kanaa khatara iyo kanaa waxhaysta aan dadkii loo fiirinayna, yaa wax qabta iyo yaa muuqda iyo yaa isxilqaan wax ku qabanaya maanta ay ka shaqaynayso. Waana Ilaahay mahadi. Dalkiini baad isxilqaan ku dhisanteen, meelii ugu quruxda badnaa isxilqaan baa ku dhisanteen. Kii wax qabanaya ee dhalinyaradiini baa intay soo baxday isxilqaan wax u qabanaysa oo isagoo waxba ka helayn, waxna loo dirin, buu Abbahaa wax qabtaa oo aamin yahay oo weliba uu si clear ah meelaha ugu liita u geeyaa, because Abbahaa dadka uu wax siiyo waxa weeye dadka ugu liita waay. Fideoyadiisa haddaad daawato, dadka ugu liita u baahan in la caawiyo waay. Ilaahay waxaan kaaga baryaya akhriya adduunba inuu kugu xafido oo kugu liibaano. Waana qof kasta oo sadaqa sanayana waxaan leeyahay Abbahaa ku hagaajiso haddaad rabto meel rasmiya inay kuu gasho oo nin ladan jeebkii kaaga dhicin oo argagixiso kaa qaadanin. Abahaayo, waxaan kuleeyahay guul iyo gobonnimo. Intaasaan usoo galay. Waan ku salaamaya, adigaan ku salaamaya, familkaagaan salaamaya, inta kula shaqaysaan salaamaya. Waxaan kuleeyahay go ahead, don't back, gadaal ha u laabanin, please, horey u soco. Inta aad qabatana waxqabad ka saa'idsan ku dar, ku dar inaad wacyigelin kala bilowdo, ku dar inaad dhalinyarada isku xirto, ku dar inaad unit samayso walaalow, unit inaad ka samayso u taagan waxqabad u taagan. Dowladda waxaan ka codsanayaa fariinta uu gudbiyey Abbahaa yaan la dhajalsanin. Waa arrin loo baahan yahay. Fariinta uu gudbiyey Abbahaa yaan la dhayalsanin baan leeyahay. Waa arrin muhiima, waa in la sameeyo, waa in la sameeyo. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad bilowdo dallad isku xir dhalinyaro ah. Annagana dibaddan kaasoo support garaynayna, annaguna dibaddan kaaga soo xirmaynaa. Please, iyadana waan kaa codsanaya. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Haddaadan Facebookayga hayna, igu soo darso si aan wax badan aan u wadaagno insha Allah, oona halkan kuusoo marin karin. Nadiifo Yuusuf Qaaraan baa ku qoran ama Nadiifo Yuusuf baa Facebookana ku qoran, igu soo darso. Haddaad rabto YouTube-kan comment igu soo qor. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya inuu ku barakeeyo. Intaasaan usoo galay inaan u hambaliyeeyo ninka la dhaho Abbahaa. Maantay farxad bay ii tahay in Abbahaa la abaalmariyo, in la abaalmariyo farxad bay ii tahay, because dad badan baa ku dayanaya oo sidiisoo kale ahaa oo cabsanaya.
Dad badan baa moralkoodii soo noqonaya oo markay wax bilaabayeen lagu yiri waxaan ma wadi karto. Anigaan inla hadlaya, markaan bilaabayo ololaha, dad badan baa waxaan kala kulmay waxaas: dowlad ma jirto, dal ma jiro, Soomaali ma jirto, ummad israbtaa ma jirto, iska daa, waxba kama faa'iidaysid. Laakiin guul baan ka faa'iiday because waxa aan rabay baa iga go'naa. Haddii waxa aad rabto Ilaahayna ku xiran tahay oo Ilaahay isku xirto, waxa aad sheegaysana aad go'aansatayna ay dhabkaa yihiin, waad guulaysanaysaa. Ilaahay waxa wanaaggaabuu jecel yahay, xumaanta meel ma gaarsiiyo. Maalmay socotaa, maalmaa la wadaa, inta xun baana wadwada, laakiin dhabarkay ka jabtaa, dhexday ka kala go'daa. Laakiin wanaagga Ilaahay wado iyo waxa wanaagsani ma jabaane, way guulaystaan, way dhismaan, meel fiicanna way gaaraan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guulaha soo socday, guulahaas inuu na gaarsiiyo, guulahaas inuu Ilaahay indhaha noo saaro, inaanu dalkayagii iyo dhalinyaradayadii oo isku xiran aanu aragno, inaanu ka guulaysano caloosha u shaqayste iyo danayste iyo nin maaragtay qaraxa iyo dhiigga iyo baaba iyo burburka nala raba. Ilaahay baan ka baryayaa inaan intaasba ka guulaysano. Waana idin salaamaya mar kale iyo mar labaad. Weligay waa idin dhahaya, bliis waxaan codsanayaa, haddaad igu cusub tahay oo YouTube-kayga daawato, subscribe-ka iyo like-ga haigala bakaynin, gambaleelkana furo si wax aan soo geliya kugu soo dhacaan. Haddaa hore iila joogtay, like-ta ii saar, commentigana iisoo qor. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.